Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan barnaamijka galabnimo ee faaqidaada wararka ee Barrow Show. Waa 18-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan, waxaana ka mid ah: khubarada militariga ee ka faalloota arrimaha dagaalka ee Bariga Dhexe ayaa ka digaya dagaal suuragala maalmaha soo socda inuu dhex mari karo nidaamka Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinacyadan ayaa ku sameynaya faaqidaad kala duwan hadallada iyo hanjabaadaha ay iswadaarsanayaan, iyadoo dhinaca kale laga digayo gantaalaha lixaad kale ee dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeysay ay soo saaraysay. Haddaba dagaal haddii uu ka dhaco Bariga Dhexe markan, Iiraan ma ka duwan tahay sidii hore? Maxayse tahay waxyaabaha reer galbeedka walaaca ku haya oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta inala socotay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa warqad u diray boqorka ama dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo maanta booqasho qaadanaysa 3 maalin ay uga bilaabanayso wadanka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmi doono dhigaysa ama hogaamiyaha wadankaasi Donald Trump. Haddaba warqadaasi maxaa ku qoran? Iiraan markaan ma waxay raadinaysaa damaanad nabadda dhinaca Maraykanka ka timaada ah, mise waxay raadinaysaa inay si cad ugu sheegto waxyaabo ay doonayso in aanay inta badan warbaahinta ogaan? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadanka Syria Axmed Sharcna waxa uu hadal wadnaqabada u jeediyay Israel. Waxa uu yidhi: "Haddii aad rabtaan nabad, waa inaad bannaysaan dhulkeenna," xilli maalmihii ugu dambeeya dowladaha Turkiga iyo Ruushku ay dhaqdhaqaaqyo military ka wadeen gudaha wadankaasi, islamarkaana xiriirada dowladaha waaweyn ee quwadda leh ee dalkaasi ay soo cashanayeen oo ay Shiinahana booqdeen. Arrintan waxay ka dhigan tahay iclaamin cusub oo ka timi dhinaca Syria oo ku saabsan joojinta wax kasta oo xiriir diblomaasi ah oo lala yeelan kara nidaamka Israel, xilli gobolka Bariga Dhexe uu aada u qasan yahay. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaasna waxay kasoo horjeesteen tallaabooyinka la doonaya in hubka looga qaado iyo weliba qaybo ka mid a qaraarkii xalay ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay ku tilmaameen qaabka qaraarka loo meelmariyey iyo nuxurka waxa ku qoran inay ka dhigan tahay falsafad cusub oo gumaysi ah iyo nuuc la doonayo waddankaasi waa Falastiine in lagu cuuryaamiyo mar kale. Khiyaarta ay nala socotahay, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqidayaa barnaamijka. Kusoo biira, waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida ay qortay wakaalada wararka Sacuudiga SPA, waxaa lagu soo waramayaa in dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed binu Salmaan oo booqasho ku jooga wadanka Maraykanka in uu helay fariin ka timi madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ku saabsan arrimo xasaasi ah. Wakaaladu sooma bandhigin nuxurka waxaa ku qoran fariinta iyo warqadda ka timid Dahraan, laakiin waxa ay tilmaamaysaa in dowladdaasi ay dowladda Sacuudiga doonayso inay kala shaqayso malafyo gaara oo muhiim u ah dowladda Dahraan oo xilligan wajahaysa go'doomin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo caalami ah oo ka imaanaysa wadamada reer galbeedka. Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo saaxiibo suke ay yihiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, ayaa hadda la filayaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo Washington iyo Dahraan, islamarkaana Sacuudiga uu labada dhinac isku soo dhoweeyo, xilli xiisada u dhaxaysa Dahraan iyo Washington bilihii ugu dambeysay ay kor usii socotay wixii ka dambeeyey weerarkii Juun lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa loo badinayaa in uu soo bandhigay, sida falanqeeyaasha iyo taxliiliyaasha gobolka Bariga Dhexe ay tilmaamayaan.
In uu doonayo in uu helo albaab diblomaasiyadeed iyo isku soo dhawaashiyo kalsooni lagu abuurayo ee kala dhexayn kara dowladda Maraykanka, inkasta oo Trump uu markasta isbedeli karo oo ay suuragal tahay soo jeedinta dowladda Sacuudiga inay qaato haddii arrintaasi sida loo badinayo hadda loo meel mariyo. Maalmihii lasoo dhaafay walaaca laga qabo dib u soo laabashada dagaal ayaa aada u kordhayay. Dabka waxa uu ka hoos sidan yahay bacaadka hoostiisa, ama ujeedadan haddii la Soomaaliya waxay noqon kartaa waa dhimbil dambaswan marka la fiiriyo hanjabaadaha iyo weliba diyaargarowga dagaal ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waa Iiraan iyo Israa'iile. Waxaana suuragala wejigii labaad ee dagaalku in uu mar kale soo laabto. Sidaasi waxaa cinwaan looga dhigay warbixin dheer oo taxliila oo lagu qoray bogga wararka ee telefishinka Sky News ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khubarada militariga ayaa ka faalloonaya in marka la fiiriyo dhinacyadan doodaha ay isweydaarsanayaan iyo weliba diyaargarowga dagaalka dhinac kasta ka imanaya iyo afka warbaahintu ay u eg tahay in aysan mar kale muuqan karaysa, baa layidhi, dagaal xoog leh oo dhexmara dowladaha Dahraan iyo nidaamka Israel. Warbixintu waxay leedahay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ayaa mar kale gaaray heer aada u kulul, iyadoo labada dhinac ay sare u qaadeen hadallada dagaalka iyo muujinta awood military xilli gobolka uu wajahaya xaalad aada u kacsan. Iiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku celisay inay xoojiso awoodeeda gantaalaha, iyadoo sidoo kalena aada u istaagta, baa layidhi, diyaargalow dhammaystiran oo aada u sarreeya sidii looga hortegi lahaa mid u dhigma dagaalkii 12-ka maalin oo Israel ay kusoo kadisay wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Dahraan ayaa sheegay in awoodda gantaalaha ay maanta tahay mid weyn, islamarkaana ka quto ballaarantii hore, ayna diyaar u yihiin inay jawaab deg dega bixiyaan mar kasta oo la isku dayo in weerar lagu soo qaado. Si kastaba, khubarada military ayaa shaki ka muujinaya sheegashada dowladda Iiraan ee la xiriirta inay hal mar oo keliya ooda ka qaadi karayso 22,000 oo gantaal, iyagoo tilmaamay in tiradaasi ay u eg tahay hanjabaad warbaahineed, maadaama aysan hore u dhaafin oo keliya Iiraan inay hal mar ooda ka wada qaado 200 oo gantaal halkii marba. Hase haatee, maalmihii ugu dambeysay militariga dowladda Dahraan ayaa ku baaqayay in Iiraan aysan ahayn mid lagu degdegi karo oo mar keliya ay tuuri karayso 2000 oo gantaalo cardaadiqada ka dhigi karaya Israel. Arrimaha barnaamijka nuclearka ayaa laga wariyay dowladda Iiraan, sida khubaradan oo loo hadlaysay barnaamijka sagaalnimo ama barnaamijka sagaalka ee ka baxa telefishinka Sky News waxay tilmaameen in lagu qoray weero kala duwan oo muujinaya inay isbedela jiraan. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay sheegeen tijaabinta iyo hodminta uraniumka inay hakad gelisay dowladda Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheedii muhiimka ahaa, halka kuwo kale ay ku adkaysanayaan in barnaamijka nuclearka weli uu weli shaqaynayo, uusan jirin wax dhibaataa uu soo gaaray. Tani khubaradu waxay ku tilmaamayaan inay tahay xeelad laba geesood ah oo ujeedadoodu tahay in la muujiyo reer galbeedka in hub nucleara oo dowladda Iiraan ay ku howlan tahay soo saaristiisa aanu jirin, iyo in Israel salmugii dib loo fariisiiyo, maadaama Iiraan hadda aysan ahayn mid lagu degdegi karo. Haddaba, qorshaha diyaargarowga dagaalka cusub muxuu ka yidhi telefishinkan? Wuxuu leeyahay, xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya suurtagalnimada wareeg labaad oo dagaal ah, Iiraan waxa ay sheegtay inay xirtay dhammaan daldalooladii amni iyo kuwii farsamo ee soo baxay dagaalkii hore, dhabahana ay saartay gantaallo cusub oo xarumo badbaadana la diyaariyey si mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan haddii dagaal uu galo halkaasi loo geliyo, islamarkaana aysan u lumin go-aan qaadashada. Waxay xoojisay, bay tiri, iskaashiga militari ay la leeyihiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha maalmihii ugu dambeeya, taasi oo mar kale muujinaysa in dowladda Iiraan ay haysato damaanad qaad ku filan oo xagga dagaalka ah haddii mar kale ay u jihaysato dagaalka. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiga ee lagu magacaabo Maxamed Jarewe oo la hadlay barnaamijka Ataasica ee ka baxa telefishinka Sky News Arabic ayaa waxa uu leeyahay.
Wax walba waa suuragal marka la eego labada dhinac siday isku diyaarinayaan. Marka lagu aqriyo wejiga xiga ee dagaalka, Israel waxay u aragtaa waqtigan inuu yahay fursad dahabi ah oo lagu dhibaateyn kara Iiraan, halka Dahraanna ay aaminsan tahay in ay diyaarisay jawaab walba oo naafayn karaysa Israel haddii dagaal la galo. Waxa uu intaasi ku daray in Israel ay ka cabsi qabayso weeraro ballaaran oo cusub, halka Maraykanka uu wajahayo cadaadisyo bulsho iyo dhaqaale oo dagaalkan cusub ka hor imanaya. Iiraan waxay ku celisay in aanay wax uranium ka shaqaynayn marka si kasta loo eego. Hase haatee, waayadii ugu dambaysa walaaca laga qabo arrintan waxay ahayd mid sii kordhaysa. Nidaamka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa si weyn uga soo horjeestay qaybo ka mid a qaraarkii xalay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya uu ansixiya oo ku saabsanaa dhisidda golaha nabadda ee ka shaqaynaya magaalada Gaza iyo ciidamada caalamiga ee halkaasi la geynaya, halka dhinaca kale Israel ay soo dhaweysay. Sida ay qorayaan warbaahinta qaarkood, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo dhaweeyay go-aanka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ansixiyeen ee ahaa qorshaha 20-ka qodob ee uu soo jeediyay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi waxay horseedi doontaa tallaabooyin mug iyo miisaan leh oo meesha ka saaraya galdaloolooyin jiray iyo sidoo kale in la helo nabad waarta, hubka laga qaado kooxaha argagixisada ah, waa sida uu leeyahay, iyo Israel inay dareento nafis dhaqaale oo aada u ballaaran. Hase haatee, qorshahan waxaa dhinaca kala diidan Xamaas oo ku tilmaamaya inay tahay dhagar cusub oo aanay qaadan karin. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa go-aankan ku tilmaamay inuu ka hor imaanayo xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta, inuu diidayo xaqa go-aan qaadashada iyo madax bannaanida qaranka, in uu kusoo rogi doono maamul caalami ah ama wisaayad maamul hoosaad gumaysi ah oo lagu maamuli doono Gaza, kaasoo macnaheedu yahay faragelin ku wajahan difaaca qaranka, iyo weliba in uu yahay, baa layidhi, arrinta hubka in qoriga laga qaado Falastiiniyiinta ay macnaheedu tahay shacabkaasi in la garbaxiro. Xamaas waxaa sidoo kale ay muujisay walaaca ku saabsan ciidanka caalamiga ah ee lagu soo daray qorshahan, iyagoo sheegay in uu noqon doono qeyb dagaalka ka mid ah oo u janjarta dhinaca Israel, kaasi oo aan noqon karin, bay tiri, garsoore dhexdhexaadiyo xaaladda halkaasi ka taagan. Tani waa fursad cusub, sida ay tilmaamayaan dhinac kale oo Falastiiniyiin ah oo u arka tallaabadan inay tahay mid aada u wanaagsan marka dhinac kasta laga eego. Afhayeenka kooxda Fatax ee Gaza, ninka lagu magacaabo Muniir Al Hayek, ayaa tilmaamay go-aankaasi inuu yahay fursad dahabi ah oo lagu xoojinayo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana lagu dhisayo mustaqbal iyo xasilooni, isagoo xusay in arrimaha muhiimka ah ay yihiin in la taageero joojinta dagaalka, gargaarka bini-aadanimada iyo sare u qaadidda guud ahaanba deegaankaasi. 13 dal ayaa u codeeyay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xalay ee lagu meel marinayay arrinta Trump uu soo jeediyey. Ruushka iyo Shiinuhuna way ka aamuseen iyagoo aan isticmaalin codka vetoga. Qorshahan waxa uu suuro gelinayaa xabad joojintii la bilaabay 10-kii Oktoobar ee bishii aynu kasoo gudubnay. Trump oo baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Truth Social, qoraal soo dhiga waxa uu leeyahay: "Waxaan u hambalyaynayaa adduunka. Tani waa guul taariikhi ah oo dhisaysa nabad waarta," sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha kumeel gaarka ee wadanka Syria Axmed Sharac ayaa ku waramay in haba yaraatee aanu wax gorgortana iyo wadahadala la geli doonin Israel ilaa inta ay ku jirta ciidda dhulkiisa. Waxa uu yidhi: "Geediga wadahadalka diblomaasiyaddu waxa uu bilaaban karaa oo keliya marka ciidamada Israel ay isaga huleelaan ciideenna, dibna ay uga laabtaan dhulkii ay ka yimaadeen ee Falastiiniyiinta." Arrintani waxay noqonaysaa fariin wadnaqabad ah oo ku socota nidaamka Israel, iyadoo warbaahinta nidaamkaasi ee Kaan loo yaqaanana ay ku waramayso tani inay tahay mid naxdin leh marka la fiiriyo hadallada kala duwan ee kasoo baxay Axmed Sharac. Maalmihii ugu dambeeya, dowladda Syria ayaa dib u soo celinaysay awoodda lixaad kale ay ku leedahay gobolka, maadaama wadamada Ruushka iyo Shiinaha ay si weyn xiriira ula samaysanaysay, ciidamadeeduna ay noqonayeen kuwa xoogaysanaya.
Maalmihii ugu dambeeyay halka lagu magacaabo Qunaytra ayaa waxaa gaaray kolanyo ciidamo ah oo ka socday wadamada Turkiga iyo Ruushka iyo kuwa dowladda Syria, halkaas oo ay ku badan yihiin Duruusta oo taageero ka helaya Israel. Saatee hadda waxay u muuqataa wax walbaba in ay gabagaboobayaan oona Israel sidii ay rabtay aysan wax u noqonayn, taas oo macnaheedu yahay iyadoo dhulka Syria ku sugan in dhinaca kalena wadahadal ay qaadato. Khiyaartaynala socota ay tabinta qaybtan barnaamijka Qubanaha Barrow Show intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idila nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.